بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee min suurati Alaxzaabi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: turji'u, waad dib dhigaysaa, man tashaau, midii aad doonto, oo minhunna, xaal ay ka mid tahay haweenkaaga, wa tu'wii, waad dumaysaa, ilayka, adiga inta ka ah ayaad soo dumaysaa, man tashaau, midii aad doonto, waman midii ibtaqayta aad dalabta dheh, waman midii ibtaqayta aad dalabtay, miman xaalay ka mid ahaatay casalta aad fogaysay, falaa junaaxa, dembi, calayka, korkaaga ma ahaanin inaad mar kale u laabatod soo celiso oo soo dunto. Daalika kaas, takhyiirkaas oo adiga lagu dooramaadiyey, ayaa adnaa dhowaasho badan, an taqara, inay qabowsato, acyunuhunna, indhayaashooda, oo walaa yaxsanna, aysan murugoonin, wayardayna, ay raalli noqdaan, kulluhunna, dhammaantood ay raalli noqdaan, bimaa aataytahunna, waxaad siisay ay raalli ku noqdaan. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, waa og yahay, maa fii quluubikum, quluubtiina wixii ahaaday ayuu og yahay, oo min almayli liwaaxidatin minhunna. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii aqoon badan, xaliiman, ee dulqaad badan. Laa yaxilu laka, adiga kuu xalaal ma ahan, annisaa'u, haween, min bacdu, haweenkii ku doortay kadib xalaal kuuma ahan haween kale. Walaa an tabadala, inaad beddeshana xalaal kuuma ahan, bihinna, ayaga, min aswaajin, zawjooyin kale inaad ku beddesho oo mid inta furto mid kale aad soo gelisana xalaal kuuma ahan. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, xusnuhunna, kuwaasaad soo bedelanaysid oo dambe aad guursanaysid quruxdooda, ilaa maa shay maahane malakadii milkisay, yamiinuka, gacantaada midigta. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, raqiiban, allihii ilaaliya ayuu ahaaday. Aayadahan waxay la xiriiraan aayaddii yaa ayuha nabiyu innaa axlalnaa. Marka turji'u man tashaau minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa, maxaa laga wadaa? Laba qowlaa ku jirta. Marka labada qowl, midkii horoon ku macnaynay waxaa waaye turji'u, waad dib dhigaysaa, Nabi Maxamedow, man tashaau, midaad doonto, minhunna ay min aswaajika xaalay ka mid yihiin ayaad dib u dhige. Wa tu'wii, waa dumee, yacni tadumu wa tuqaribu, waa soo dhoweynaysaa. Wa tu'wii, waa dumee, ilayka, adiga inta ka ah, man tashaau, midda aad doonto. Waman midii ibtaqayta aad dalabtay, miman xaalay ka mid tahay casalta aad fogaysay, falaa junaaxa, waxa dembiya, caleyka, korkaaga ma ahaan. Marka turjii man tashaau waxaa laga wadaa haweenkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sagaalka ah ee doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daaru laakhira. Wain kuntunna turiidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, wala sooma marin. Markii Nabigu takhyiir ou doorimaadiyey ee ay doorteen in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira ay doorteen, haweenkaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u qaybi jiray habeenkii, qisma uu samay jiray, gabadhaana mar uu tigi jiray, gabadhaana mar, saasuu uu soo wareeji jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkooda waa sagaal. Elen Zaynab iyo Khadiija, Khadiijana markay kusoo dhimatay, Zaynabna Madiinay ku dhimatay. Waa sagaal. Marka sagaalaa joogaan, sagaalkaas uu qaybi jiray. Aayaddaanu markaan saasa aan marna dariiqaas, qismadii oo waajibka ahaaday ee dadka muslimiinta ee laba xaas, hal xaas ka badan wixii qaba waajib ay ku tahay inay u qaybiyaan filmabiiti, baryidda ay la baryayaan, ayaa Ilaahay ka riday subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo u fududeeyey. Ma arkaysaa? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: middii aad doontaad dib u dhige, middaad doontaad caawa u tege, taad doontaad u badihe, taad doontaad ka yarayhe, mid aad tiri, maxaan ku idhahdaa.
Aad hadda ka hor aad dib u dhigtay oo aadna u qaybi jirinna, intaad haddana, maxaan ku radaa, haddii adigu aad danka leedahay ayaad haddana soo celine, aad qaybti wax ka siine. Saas waa micnaheed. Waana haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qabiyey oo sagaalka ahay aa laga wadaa tafsiirkaas. Ibnu Cabbaas, Mujaahid, Qataada, culamo badan ayaa halkaas mareen. Waaya, micnaheedu marka wuxuu noqonayaa turji'u, Nabi Maxamedow, waa dibdhige, ay tu'akhiru, alta'khiir waay fi lqisma, qaybitaanka, wa fi lmabiit aa laga wadaa. Turji'u waa dibdhige, man tashaau, midii aad doonto, minhunna, xaalay haweenkaaga ka mid tahay. Wa tu'wii waa dumee, ilayka adiga inta ka ah, man tashaau, middaad doonto. Waman middii ibtaqayta aad dalabtay, miman xaalay ka mid tahay, casalta aa fogaysay, falaa junaaxa dembi caleyka korkaaga ma ahan inaad mar labaad aad dib haddana aad tidhaahdid adigu noqoto qayb qismigii aad u celiso. Haa, daalika kaas oo takhyiirkaas ah aa adnaa dhawaashan badan an taqara acyunuhunna, inay qabuusato, oo walaa yaxzanna, aysan murugoonin, oo wayardayna, ay raalli noqdaan, bimaa aatiitahunna, waxaad siisay, kulluhunna, dhammaantood ay raalli ku noqdaan. Kulluhunnada waxaa ku adkayha yardayna, soo ma arkaysid? Wayardaynadana waxaa ku cadfaysaa an taqara acyunuhunna, ee walaa yaxzanna ku cadfi maysid. Walaa yaxzanna haddaa ku cadafto macnuhu waa fasaadan. Wayardayna walaa yardayna ay noqone, taasna ma maxaan ku radaa, macnaha kaa fasaadaya. Marka daalika kaas ayaa adnaa dhawaasho badan an taqara, inay qabuusato, acyunuhunna, indhahoodu ay qabuusadaan, oo walaa yaxzanna, aysan murugoonin, wayardayna, ay raalli noqdaan. An taqaradaas aad geeyeysa. Kulluhunna waxaa ku adkeeya damiirka wayardayna aad ku adkeynaya, ee bimaa aatiitahunna ku adkeen. Saas waa. Marka waxaa laga wadaa si indhahood u qabuusanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii khiyaarkii Ilaahay gacanta ka geliyey oo la yidhi, maxaa saad rabtaad ugu qaybi kartaa, midaad rabtaa dib u dhige, asaadna la jiifanin, dhowr habeenaad ka maqnaahe, midaad rabtina waa u celcelinaysaa, midaad rabta waxaad leedahay, maxaan ku radaa, tii aad dib u dhigtay aad soo celinay haddana asaad qismiga wax ka soo geline. Haddii khiyaarkaas Ilaahay subxaana wa taala nabiga gacanta ka gelshay, qabowsiga maxaa laga wadaa? Say u qabowsanayaan? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrinkaas soo xukumay, xukumka Ilaahay ayna raalli ku noqonayaan. Soo Ilaahay saas sooma dhihin oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saas khiyaarkaas lama soo siinin? Haa, waa qabowsanayaano nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa inayna ka socon oo xukmullaahi ay tahay ayay maaragtay ku qalbi qabowsanayaan, indhahooda ku qabowsanayaan, mana murugoonayaan. Saasaa laga wadaa. Saasay noqonay cilladu, saasay noqonay, saasaad ku cilaynaysaa, saas ku cilay. Qowlka kale wuxuu leeyahay turji'u waa dibdhige, man tashaau, midii aad doonto, minhunna ay min alwaahibaati, xaalay ka mid ahaadeen kuwa naftooda hibeeyey ee kuu hibeeyey adiga Nebi Maxamedow, midaad doontaa dib u dhige. Wa tu'wii waa dume, ilayka adiga inta ka eh, man tashaau, midaad doontana waa soo dumaysaa. Waman midii ibtaqayta aad dalabtay miman xaalay ka mid tahay casalta aad fogaysay oo hadda ka hor inta kuu timiday ee ku tiri Ilaahay rasuulkiisa nafteedan kuu hibeeyey ee aadna ka aqbalin, dib dambe waa u aqbali kartaa haddana. Saasay noqone. Falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma ahaan. Daalika kaas ayaa adnaa dhawaasho badan an taqara acyunuhunna, inay qabowsato, oo walaa yaxzanna, aysan murugoonin, oo wayardayna, ay raalli noqdaan, bimaa aataytahunna, waxa siisay, kulluhunna, dhammaantood ay raalli ku noqdaan. Wallaahu Ilaahi yaclamu, allihii maxaan kuri og waaye, maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku jira. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii aqoon badan, xaliiman, ee dulqaad badan. Waana aqoon badan yahay, waana dulqaad badan yahay, oo dadka caasiyiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla markaas dembiga ku qaadi maayo ee inay towbo keenaan ayuu dib ugu dhigaya Ilahi subxana wa tacala. Waa dulqaad badan yahay, waa dulqaad badan yahay Ilahi subxana wa tacala. Imise Ilaahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gefkeena iyo Allow gefkeena geerideena ha kulminin. Ilaahay meeqowna dul qaadana subxaana wa tacala, oon ku ciyaarayna, oon ku dheelayna, annagoo muslimiina. Maxaad u maleeyahay kufaarta? Marka Ilaahay waa addoomankiisa waa sugaya, waa xaliim, waa dulqaad badan yahay subxaana wa tacaala. Waa intaasay toobo keenaan, asbaabihii ku toobo keeni lahaayeen ayuu markaasuu Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala. Taasuu keenaya.
Marka qismadaas Caaisha waxay leedahay, marka aayaddan ka hor intaysan soo degin waxay dhihi jirtay, aad ay u necbaysan jirta haweenka nabiga inta u yimaada calayhi salaatu wasalaam dhahaya, "Ilaahay rasuulkiisa, nafteydan kuu hibeeyey, nafteyda aan kuu hibeeye," dhahay. Caaisha waay war gabar xora, maxaan ku inay timaado ay maxaan ku biduuni mahar ay tiraa "Nafteydan kuu hibeeyey," maxaa ku kalifaya dhihi jirtay. Aayaddan markay soo degtay ayaa waxay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Ilaahay rasuulkiisa, waxaan arkayaa Rabbigaa inuu rabitaankaaga oo u degdegayo oo adiga sida aad rabto oo qalbigaagu uu jecel yahay oo maxaan ku rahdaa Ilaahay subxana wa tacala ku ansixinayo, saasaan arkayaa." Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayaddan ka hor qismigii Sawda ay lahaaday way ka degtay oo waxay siisay Caaisha. Markay aragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu Caaisha aad u jecel yahay, iyaduna ay da' noqotay, ilaan Khadiija markay dhimatay xaaskii ugu horreeyey ee nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Sawday ahayd, Sawday ahaaday. Soo ma arkaysid? Marka islaan hore u badatay ayay ahaaday. Qismigeedii marka nabiga inta u timiday tiri calayhi salaatu wasalaam, "Qaybteedii Ilahay rasuulkiisii waa ka tanasulay, waxba ha ii imaanin, maxaan ku radaa, waxaana siiyey habeenkayga Caaisha." Marka Caaisha nabigeenu laba habeen uu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadda nabigeena waa laga fududeeyey, waa laga fududeeyey. Soo ma arkaysid? Marka labada macnana ay culammadu mareenna, macnaha dambe waahibaadka u noqonaya waxaa ku tusinaya xadiidkaas laftiisa hadda aan sheegnay oo Caaisha waa ku tusinaya. Inkastay culamo badan maxay marka aayaddu tahay in nabigeena calayhi salaatu wasalaam khiyaar la siiyey, Ilaahay siiyey, qismadiina uu ka riday, ikhtiyaarkana gacantiisa maxaan kura uu ku jiriyo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam bikhuluqihi allatiifa, maxaan ku rahda, waljamiila, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma aayaddan iyadoo khiyaarkaas haddana la siiyey waa qaybi jiri, waa qaybi jiri. Saad ka warqabtaan, markuu xataa aakhirul maxaan ku rahda oo jiradu hayso, jiradu ku dhintay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta la wado guryaha la gey jira, sooma? Markaasuu wuxuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, "Ayna ana hadan?" Birri xaggee ahaanaya, birri xaggee ahaanaya uu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay fahmeen nabigu aad Caaisho u jeclaaye, waxay fahmeen nabigu inuu guriga Caaisho rabi. Waxay isku waafaqeen haweenkii oo dhan inay guriga Caaisha marka nabiga lagu jiro bixiyo oo halkaas aan laga kaxaynin. Soo ma arkaysid? Marka waa sidaas, turji man tashaa, waa sidaas. Labada micnana Ibnu Jariir Dabari kabiir lmufasiriin wuxuu yidhi labadaba waa maxaan ku raha aayaddu waa u cuname, labadaba waa maxaan ku raha macnahooda iska hor imaamaayaan, labadana waa lagu fasiri karaa. Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi, Alxaafid Ibnu Kathiirna, macnahaasu aad iyo aad au qawina u yahay, jayidna u yahay oo wanaagsan yahay in aayadda labada macno lagu ximbaaro, labada qowlba waa sidaas. Marka midaad ku macnayso isku mid waa teeda kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, turji'u, Nabi Maxamedow waa dibdhige, ay tu'akhiru, turji'u waa dibdhige, man tashaa'u midii aad doonto, minhunna haweenkaaga xaalay ka mid tahay, wa tu'wii waa soo dume oo waa soo dhowaynaysaa, ilayka adiga inta ka ah, man tashaa'u middaad doonto. Waa habeenkii qismiga waa ogow. Waman midii ibtaqayta aad dalabto, miman xaalay ka mid tahay casalta aad fogaysay, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma ahaanin. Soo ma arkaysid inaad dib haddana ugu bilowdo qismadii? Daalika kaas ay takhyiir, doorimaadkaas lagu doorimaadiyey inaad saas rabto aad yeesho, khiyaarkaas ayaa adnaa dhawaasho badan. Kala masayri maayan weliba, masayr ma jiriyo. Nabigu Caaishuu jecel yahay iyo sidaasiyo sababna waxaa u hayday leeyihiin culammadu khiire oo bacdu nisaa ka dhacday. Caaishay aad uga maseyreen maxaan ku haweenka kale. Markaasi xataa Faatima u soo direen ay nabiga waxay ku yidhahdeen, "Faatima intaad u tagto, bintu maxaan ku rahdaa Abibakr nooga maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hanooga garsooriyo," saasay ku yidhahdeen. Soo ma arkaysid? Marka sababtuna waxay tahay maseerkaas keenay saxaabadu markay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gabadhaas aad u jecel yahay, waxay samay jireen waxyaabaha hadiyada ay bixinayaan ee nabiga iyo hibada ay bixinayaan xilliga habeenka uu hooyanayo Caaisho ayay keeni jireen, ay kusoo aadinayaan. Soo ma arkaysid? Marka guryihii kale wax la geyn maayo, waxaasaa dhacday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tiyow ka wada qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi saas ayaan xukumay.
Ee raalli maku naqaysina macnaheedu naqanaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay daalika kaas takhyiirkaas ee adnaa dhawaasho badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhahooda, indhahooda inay qabowsadaan, taasaa u dhawaasho badan. Markay ogaadaan Ilaahay inuu xukumkiisii yahay, Ilaahayna jowr ku samaynaynin, ayay ku qabowsanayaan. Walaa yaxzanna aysan murugeyn, aysan murugoonin, oo weeradayna ay raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa aatiitahunna waxaad siisa ay raalli ku noqdaan, naftaada iyo qaybinta aad qaybinaysa ay raalli ku noqdaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yani hadduu xataa mar uu baxayo duulaanka sadka warqabtaan, nabigu waa uu qurcay jiray baynahuna walema, waa uu qora tuuri jiray, asagoo midii qoraga uu soo baxo ou nabigu duulaanka u kaxaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qaybi jiriyey, waa qaybi jiri, saasaa leeda. Soo ma arkaysid? Wallaahu Ilaahay uu yidhi subxaanah, wallaahu Ilaahay yaclamu alihi og waay maa fii quluubikum quluubtiina wixii ahaaday. Wa kaana Allahu Ilaahay, yacni fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiina wixii ahaaday waa ka warqabiyaa. Jacaylka haweenka sagaalka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qabiyey, yacni qalbiga nabigu ma xakumi kari calayhi salaatu wasalaam, mid annaga naga midoo xakumi karana ma jirin. Laakiin haddaad qismadii aad samaysay lagugu lahay oo biilka u sinto oo jiifka aad u sinto oo maxaan ku rahdaa hadalka aad u sinto, wixii qalbiga ahaadoo mid aad maxaan ku rahdaa aad jeceshahay ah, yacni qalbigaas ma la xakumi karo. Soo ma arkaysa? Falaa tamiiluu kula almayl, saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Taasaa laga wadaa. Wallaahu Ilaahi yaclamu alihi aqoon badan waay oo og maa fii quluubikum quluubtiina wixii ahaaday. Wa kaana Allahu Ilaahi caliiman alihi aqoon badan u ahaaday, xaliiman ee dulqaad badan. Marka midaan tii horaa lagu adkeynaya waa la mid jumladii hore la mid tahay. Wallahu yaclamu maa fii quluubikum wa kaana Allahu caliiman xaliima, saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Laa yaxilu laka, Nabi Maxmedow, ku xalaal ma ahan annisaa'u haween min bacdu, haweenkaas oo maxaan ku irahdaa lagu la khiyaar geliyey ee doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa daar alaakhira, ayaga gadaashooda haweene xalaal kuuma ahan. Walaa an tabadala inaad bedeshana xalaal kuuma ahan bihinna ayaga min aswaajin zawjooyin kale aad ku bedesho, walow acjabaka haba ku yaabgeliyaano xusnuhunna quruxdooda, ilaa maa shay maahana malakaday milkisay yamiinuka gacantaada. Tanna maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga fududeeyey qismadii ee khiyaar la siiyey, maxaan ku ihahdaa, war haweenkii uu qabiyey ee ka sabreen raaxo adduunyo iyo maxaan ku ihahdaa biilkaa noola badiyey, dahabana la siiyey, waxaasoo dhan meel dhigeen ee Ilaahay rasuulkiisa doorteen oo Ilaahay abaalmariyaa subxaanahu wa tacaala. Ha abaalmarinow siina haweenkii, soo abaalmarinimo mudna? Waa kuwii rasuulka doortay oo daaral aakhira doortay oo Ilaahay doortay, soo ma? Ilaahay abaalmarinaya. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay maxjuusaa tahay, sagaalkaasaad maxjuus u tahay, haween kalena guursama kartid, ma ku soo diri kartid haween kale, iyagaad qabaysaa ilaa ka dhimantay cumrigaaga inta ka dhiman ayagaa qabaysaa. Waa sanadkii shanaad, soo ma? 5 sano iyo waxaa isku dartaa 13 sano, imise waa? 18 miya? Ha, 18, 18, 23 ka goy. Marka imisaa ka harta cumrigiisa nabiga calayh salaatu wasalaam? Yaa imisaa u harta? Waa shan walema, wax badan ma. Marka maxjuuzaa taha la leeyahay. Maxjuuz yacni laa yaxilu laka nisaau min bacd. Haweenkaas ku doorteen, Ilaahayna doorteen, daar alaakhirana doorteenoo adduunya dhaldhalaalkeeda iyo faraha ka qaadeen, ila waa tii lasoo khiyaar geliyon soo marna, soo ma ahayn? Haweenkaas waxay abaalmarin u heleen mid ka mida horta maxaan ku idhahdaa, mana bedeli kartid oo mid inta furto mid kale soo geli ma kartid, ee sagaalka ku simi ma kartid. Markaas haye, haddii aad aragto xataa haween aad iyo aad u qurux badan, maxaan ku rahdaa, kuma jirto, xataa ma la bedeli karo. Aayaddan maxay nas ku tahay? Waxay nas ku tahay walow acjabaka xusnuhunna, haweenka in la fiiri karo haddii aad guurso rabto, soo ma arkaysa, ay bannaan tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad uu saxaabada dhihi jiriye, maxaan ku ihahdaa, iska fiiri, war wax kaa cajabgeliyo oo guurkaas gabadhaas rabitaan kugu ximbaaro inaad ka aragtay in kale iska fiiro, nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ansaarta wuxuu dhihi jiray xoogaa indha yar yaraan idinku aqaanaaye, yacni indhihiina shay a ku jiree, war haweenkaad guursanaysaan iska fiiriya, iska fiiriya. Marka waa bannaan tahay haweentii aad rabtay inaad guursato, laakiin lama ogola midaan waddada la dhigaha, shaarica indhaha la dhigahay, taas lama ogola. Oo maxaan ku midda ku soo marta baa iska fiirsanaysa, laakiin middii aad rabto inaad guursato ood la sheekaysato waa fiiri karta, waa fiiri karta, taasay nas ku tahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam middaana waxay tahay Kuu xalaal ma ahan, maxaan ku haweenkii sagaalka ahay ee la khiyaar geliyey ee doorteen Ilaahay iyo daar alaakhira iyo rasuulka doorteen, maxaan ku radaa, waxa iyaga ka dambeeya xalaal kuuma aha. Inaad beddesho oo mid inta furto booskeeda mid kale soo gelisana xalaal kuuma aha. Haddii qurux badan tahana, Ilaahayo, haween aan laga safri karin oo aad u qurux badan oo jamiilaa oo qalbiga ka qaalabka gudahana ka qurxan oo diin leh, bannaankana ka qurxan, soo maxaan ku radaa, saala yeela midaasna. Ilahay wuxuu yidhi maya, walow acjabaka xusnuhun, aad iyo aad ha kuu cajabgeliyo quruxdooda xataa ma bedeli kartid, laakiin waxaa kuu fasaxan ilaa maa shay maahana malakadii milkiisa yamiinuka midigtaada, taas waa kuu fasaxan tahay. Maxaan ku rahaa, haweenka ee addoommanka ama suuqa ka soo gado ama duulaan inta la gala ha lagu soo helo qismi ahana ha ku soo gaaraano, taas waa ku fasaxan tahay, layskuma haysto. Waa sidaas, waa tafsiir. Tafsiirka kale, laa yaxilu laka, adiga kuu xalaal ma ahan, annisaau haweenka, min bacdu, min bacdi annisaa ilaa ii wahabna, yani amba annisaa ilaa, maxaan ku allaa ii, maxaan ku irahdaa, dakarna aan soo xusno aayaddii aan kusoo xusnay, yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka azwaajika allatii aatayta ujuurahunna, imisay ahay, wamaa malakat yamiinuka mima, maxaan ku irahdaa, aayaddaas iyo waxaa ku jireen haweenkii nabiga calayh salaatu wasalaam oo horuu qabiyey, kuwa naftooda hibeynaya, gabdhihii adeerku dhaliyey, waxaasoo dhan baa ku jira, soo maa? Kuwaas kuwa aan ahayn xalaal kuuma ahan, oo haweenkii oo maxaan ku irahdaa gaalada ahay na xalaal kuuma ahan, oo ahlu kitaabka ahay xalaal kuuma ahan inaad, maxaan ku irahdaa, taasi ka hadlaysaa. Waa tafsiirka kale asuguna. Labadana waxaan ku irahdaa in lagu ximbaaro aad iyo aaday, maxaan ku irahdaa, u wanaagsan tahay, dhibna ma laha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, laa yaxilu laka annisaa'u, kuuma xalaal ah Nabi Maxamedow, annisaa'u haween, min bacdu haweenkaas ka bacdi, haweenkaaga ka bacdi, haweenkaaga ka bacdi sagaalkaa oo maxaan ku irahda la khiyaar geliyey ee Ilaahay rasuulkiisii doorteen, taasaa ku wadiina. Walaa an tabadala bihinna, inaad beddeshana kuwa xalaal ma aha, min aswaajin, maxaan ku irahdaa, haween kale, walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, xusnuhunna wanaagooda, ilaa maa shay maahana malakad ay milkisay yamiinuka midigtaada. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, raqiiban alihi ilaaliya oo daba socda Ilaahay xukumkiisa axkaamtaana uu jideeyey. Soo ma arkaysid? Ilaahay waa daba socdaa subxaanahu wa tacaala, waa daba socdaa. Soo adduunka boqoradan iyo dowladaha soo mukhaabaraad iyo dad sirdoona uma shaqeeyaan oo arrimihii amniga iyo dhinac kasta uma daba socdaan dadka? Qodobada iyo maxaan ku dadka ay soo saareen in la hirgeliyey, inaan la hirgelin, maxaan ku rahdaa, askar ka shaqayso oo kuwo ay yihiin, maxaan ku rahdaa, sirdoon oo dhar cada oo kuwo yihiin kuwo libisan, intaasaa ka shaqeeyaan, soo ma? Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba. Arrinkaas inuu fuliyey, inuusan fulin, Ilahay waa daba socdaa subxaana wa tacaala, waa waardiyeynaya, waa ilaalinaya. Malaa'ig waa ku daba socoto, ogow, korkaaga ayaa ka mid a mabaaxista ku daba socoto oo sirdoonka kula jooga korkaaga. Waatan soo marin, waa warramaya, sooma? Warku korku waa warramaya aakhire markii la tago, jirkaagaa warramaya, cajaradaadaa warramaya, luga, maxaan ku rahdaa, carabkana waa la daboolaya. Saas wa markuu soo naqa marka hal mar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, turji'u waa dib dhigaysaa, man midii tashaau aad doonaysa, minhunna xaalay ka mid tahay aswaajtaada, wa tu'wii waa dumaysaa, ilayka adiga intaga Nabi Maxamedow, man tashaau midda aad doonto, waman midii ibtaqayta aad dalabtay, miman xaalay ka mid tahay casalta aad fogaysay, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma ahan. Daalika kaas waxaa la ishaaraa takhyiirkaas adnaa dhawaasho badan, an taqara inay qabowsato, acyunuhunna indhayaashood, oo walaa yaxzanna aysan murugoonin, wayardayna ay raalli noqdaan, bimaa kii aatiitahunna aad siisay oo qismiga aad soo gaarsay raalli ku noqonayaan, kulluhunna dhammaantood ay raalli ku noqonayaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu alihi og waay maa shay fii quluubikum, quluubtiina dhexdeeda ahaaday. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman alihi aqoon badan, xaliiman ee dulqaad badan. Laa yaxilu xalaal ma ahan laka Nebi Maxamedow annisaau haween, min bacdu haweenkaaga ka bacdi, walaa an tabadala inaad bedeshana xalaal kuuma ahan, bihinna ayaga, min aswaajin aad ku bedesho, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo oo ha ku cajabgeliyo, xusnuhunna quruxdooda, ilaa maa shay maahana malakad ay milkisay yamiinuka midigtaada. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin shay kasta kulligii, raqiiban alihi dhowra. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tadkhuluu ha gelinna, buyuuta annabiyi nabiga guryihiisa ha gelinina, Ilaa an yu'dana lakum, idinka in laydiin idna maahane, ilaa dacaami raashin, hayra naadiriina kuwa koraha keyrkooda xaalaad tihiin, inaahu bislaashadiisa dacaamka. Walaakin loo noqoye, idaa duciitum haddii laydiin yeero, fadkhuluu gala, fa idaa dacimtum haddaad cuntaan raashinkana, isla markaas fantashiruu kala baxa, meeshaa fafadhina. Walaa musta'nisiina xaalaad tihiin kuwa isweheshanaya, maxaan ku irahdaa, haddii laydiin yeero, lixadiitin sheeko isku weheshanaya. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina daalikum kaas oo guryaha nabiga aad gashaan iidoon laydiin idnin, kaana wuxuu ahaaday yu'di nabiya nabiga mid dhibaya, fayastaxyii waa xishoonaya, minkum idinka xaggiina ka xishoonaya nabigu. Wallaahu ilaahi laa yastaxyii xishoon maayo, min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa caddayntiisa alla ka xishoon maayo. Waidaa sa'altumuuhunna, haweenka nabiga haddaad su'aalaysaan, mataacan mataac haddaad su'aalaysaan, alaab, fas'aluuhunna su'aala, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii ka su'aala. Daalikum kaas oo inaad maxaan ku ihahdaa, soo ma arkaysid, xijaabka gadaashiisa aad ka su'aashaan haweenka nabiga ayaa athaaru maxaan ku daahir ahaasho badan liquluubikum quluubtiina iyo quluubihinna ayaga quluubtooda. Wamaa kaana lakum idinka idiima sugnaanin, mana idiin bannaana, idiimana habboona, an tu'duu rasuula Allahi ilahay rasuulkiisa inaad dhibtaan, walaa an tankixuu inaad guursataan idiima bannaana, aswaajahu haweenkiisa, min bacdihi markuu dhintay ka bacdi, abadan weligeed. Ina dalikum kaas kaana wuxuu ahaaday in rasuulka la dhibo oo haweenkiisa markuu dhintay kabacdi la guursado, cinda Allahi ilaahay agtiisa cadiiman mid weyn. In tubduu shayan haddaad muujisaan, aw amase tukfuuhu aad qaraysaan, fa ina Allaha ilaahay bikulli shayin shay kasta kulligii caliiman alihi aqoon badan ayuu ahaaday. Aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa axkaam iyo maxaan ku rahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka iyo maxaan ku rahdaa loola dhaqmaayo. Yacni Ilahay wuxuu noo soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjooyinkiisa soo ula dhaqmaayo, waa noola soo caddeeyey. Annagana guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta iyo haweenkiisa siday ula dhaqmaayaan iyo waxa nagala rabo ayaa maaragtay noola sheegaya. Annagana saasaa noola edebeynaya, haddaa noola sheeganaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tadkhuluu ha gelinina, buyuuta nabiyi nabiga guryihiisa, ilaa an yu'dana lakum in laydiin idna maahane. Ha gelinina ilaa dacaamin raashin, maxaanku hayra naadiriina xaalaatin kuwa sugaaya hayrkood, inaahu bislaashadiisa dacaamka. Sabab nuzuulay leedaho Bukhaari iyo maxaan ku Muslim soo xadiid soo saaray min xadiidi Anas. Yani nabigu wuxuu markuu guursaday Zaynab welimou dhigay, welimadaas muufo iyo hilib iyo maxaan ku rahdaa dadka ku maxaan ku u dhigay. Anasaana dadka loo diray. Markii dadkii raashinkii maxaan ku rahdaa la siiyey, qaybaa iska fadhiisteen. Nabiguna waa aroos calayhi salaatu wasalaam, guriguna maxaan ku rahdaa xijaabkaana sooma digin. Zaynab dhinacay fadhidaa, marka derbigay ku jeedaa. Raashinkaa la cunay. Raashinkii markii la cunay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa istaagiyey si ay maxaan ku raha guriga u wada baxaan. Marka qaybaa baxday, qaybaa harta. Marka qaybta harta nabigu marka si u tusiyo inay baxaan in rubiyo ayuu nabigu ka wada baxay gurigii dhammaa ka tegaba. Anas wuxuu yidhi waa ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu haweenkiisa kale aadiyo, Caaisho soo salaamiyo, assalaamu calaykum, Caaisho soo bannaanka ka salaamiyo, tira Ilaahay rasuulkiisa iyo waran, ahalkaagiisa waran, maxaa ka heshay, maxaa kala kulantay, ay soo tira u tegey. Waa soo noqday, haddana waa ku jiraan, waa fadhiyaan, waa iska sheekaysanaya. Waraye ii waran, asoo iska fadhicilsanaa, haye waa xaalku sooma degana, bal waran, sheekay iska wataan. Waa isugu baxday, waa isugu baxday, meeshaba iska heleen soo maa, calooshana waa buuxsadeen. Marka nabigu marka alayhi salaam markuu soo noqday kabacdi haddana waa sii noqday, nimankii joogaa la yidhi waa ku jiraan uu yidhi Anas waaga. Markuu noqday kabacdi ay baxeen. Markaasuu Anas wuxuu yidhi rasuulku haddana soo laabtay. Markuu ku soo noqday ayuu waxaa la yidhi Ilahi rasuulku waa baxeen, kaale. Markaasuu geliyey. Wuxuu yidhi Anas waa ka dabageli maaga, marka gurigaan ka dabagalo yidhi. Markaan gurigii ka dabagalay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayatulxijaabkaanaaba soo degaba, xijaabuu nabigu marka xiray calayhi salaatu wasalaam. Khalaas waa lay reebay wuri. Markaasaa xijaabka banaankiisa lagu celsho wuri. Ewel iska geli jiray soo ma? Arrin cusubaa bilowday, isla markaa la dhaqan gelinayo mogta arrin banaankaa lagu celsho. Anas saasuu leeyahay. Marka sababtaas waaye waxaa Ilaahayna baraa. Marka waana guriga nabiga kaliyana ma ahana, waa aadaab guud waay. Haddii lagaa waco oo cid ku wacdo, Ilaahna idinku dhaarshee, Ciddii inta raashin, maxaan ku rahdaa, xoolo qashay ee bariis bislaysay ee alaab kuu diyaarisay ee gurigii fadhiga ka qaaday ee firaashtay ee, maxaan ku rahdaa, islaantii ay xijaab ku taagan tahay oo odaygii, maxaan ku rahdaa, qamiiskii wixii ku taagan yahay uu khidmaynayo, muxuu u baahan yahay raashinka haddii la cuno kabacdi? Muxuu u baahan yahay? Ciddaas waxay u baahan tahay in laga tago, nasiino ay rabtaa, soo ma? War xagee dharka lagu bedelo dhaho, maxaan ku rahdaa, musulaa la geli lahay, waa la neefsan lahayo, waxaa kugu dhaca adiga gurigan ka tag adiga. Laakiin inta maanta la ishele la yidhaah sheeko la bilaabo, taasaa la diidan, lama ogol. Waxaan kaloon la ogolayn oo qofka cidda laga rabaa dadka u yeeranaysana raashin bislaa laga rabaa. Waa raashinka bisleeya idinkun. Laakiin haddii baadiya waxaa laga yaqaanaa waa lagu wacaa, markii la iswaco waxaa la keena xoolihii la beray lahaay, culamada hortooda lasoo istaajina, asaa leeyahay hala muraadiyo, waa kuwa xoolihii, waa kuwan kuwa la beray lahay, waa kuwaanad. Asaa leeyahay muraadka Allah salo, saas Allah yeelo, waa la duceyha, asaa leeyahay hala qalo. Markaas kabacdi neef la qalay ee deb la saaray intuu ka bislaana waa fadhihe. Baadiya saas waa taqaani, soo ma? Waa la fadhiha, waa dhibaato. War dadka raashinka loo bisleeyo ee asoo bisil, maxaan ku ihahdaa, haddii sii imaanayaan hoosta laga dhigo martidu saas waay. Laakiin haddii farxa laguu keeno ka war oo raashinkii bisleen, ee inta farxa laguu keeno aad intii inta fiiriso ee tiraa war waxaa la soo wadaa, waxaa la soo wadaa gacanihii eber, mashaakil waa. Taasna lama ogola iidan. Dadka wax u yeeranayana waxaa la rabaa inay raashinkiioo bisiloo diyaara ay bisleeyaan. Carabtuna waa nooga fiicanta dhinacaasoo inta diyaariyaan aa lagu keenaa, laguna dhihi maayo kabacdi, maxaan ku rahaa, kitaab hala khatimo, 104 hal akhri lagu dhihi maayo. Weliba caloosha lagu buuxina, iska bax, waa iska baxe. Ninka caloosha loo buuxiyey soo ma ducaynin qofkaas? Raashinkaasuu cunyey iyo, maxaan ku wanaagaas iyo martiqaadkaas sharaftaas uu ku duceeyey adiga. Annaga marka qofka waxaan leenahay, war toddobada wadaad ha lay keeno. Haye, toddobada wadaadaa la keeno. Toddobada markii la keeno raashinkii ma bislo, qur-aan ay akrinayaan, in shaahi iyo wax loo keeno waa laga yaabaa, laakiin raashinkii kale maba la bislaan, soo maan weli. Marka waxaa la rabaa in wixii la diyaarsho. Calaa kulli xaal adabta macnaha iyo haweenka nabiga calayhi salaatu wasalam saan ula mucaamalana waa tana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyaano, laa tadkhuluuha gelinina buyuuta nabiy, nabiga guryihiisa, ilaa an yu'dana lakum, in laydin idna maahane, ilaa tacaamin raashin, hayra naadiriina xaalaatiin kuwa koraha keyrkooda inaahu bislaashadiisa. Walaakin idaa loo noqoye, idaa duciitum, haddii laydin yeero, fadkhuluu gala. Waxaa jirta marka kuwa dibraaca oo sab meelay ka jirta markay arkaan qiiqi iyo raashinkii iyo neefka shalay la soo wada iyo, maxaan ku irahdaa, iska imahaya albaabka soo taagnaaha. Wuxuu rabiyaa markii albaabka la furo, wuxuu rabiyaa aniga iyo adiga markaan nimaadno qayb la wacay inuu kasoo dabageliyo, dalaq uu soo yidhaah. Soomaaliduna way taqaan kaas, way taqaanaa. Marka kaasoo kale hadduu kusoo raaciyo inaad sheegto tiraahdo, maxaan ku irahda, waana xaaraam ogow, guri aan lagu idnin inaad debraac iska noqoto ee aad ka kaluundiyeyso waa mashaakil, taas lama ogol, waa mamnuuc. Marka hadduu adiga lacalla ku soo raaciyana, maxaan ku irahdaa, ninka wuxuu isleeyahay marka wadaadkan la socdaa, sooma? Inaad caddaysaa lagaa rabo, tirahda ninkan aniga ma aqaan, ha ilamana socdo. Asiga marka khiyaar uu leeyahay ninka ahlubeytka waay, hadduu rabana soo gelsho, hadduu rabana iska celsho. Saas adiga lagaa raba, saas wa. Walaakiin loo noqoye, idaa duciitum, haddii laydin yeero, fadkhuluu gala. Faidaa dacimtum, haddaad maxaan ku raashinka cuntaan oo laydin quudiyo, faidaa dacimtum, haddaad raashinka cuntaan, fantashiruu kala baxa. Fa'daan tacqiibiye waay, soo gala isla markii laydin yidhaha soo gala. War haddaad isla markaasa wax cuntaane baxa aa Ilaah leeyahay. Tacqiib macnaha waxaa waaye degdeg. Walaa musta'nisiina xaalatiin kuwa isweheshanaya, ma arkaysaa? Walaa musta'nisiina kuwa isweheshanaya xaalaadna ahayn lixadiitin sheeko waay. Walaa musta'nisiina kuwa isweheshanaya ahi xaalaad tihiin laydin yeero, lixadiitin isku weheshanaya. Ina dalikum kaas kaana wuxuu ahaaday yu'dii nabiya, nabiga mid dhibaaya, fayastaxyii waa xishoonaya, minkum idinka xaggiina, wallaahu ilaahiina laa yastaxyii xishoomaayo, min alxaqi xaqa ka xishoomaayo. Xataa rasuulku waa marka waa fasaxantihin, xataa waa dhihi waayo sow nabigu u xishoona calayhi salaatu wasalaam. Waidaa sa'altumuuhunna, haweenka haddaad su'aalaysaan nabiga wayd haweenkooda, xaasaska nabiga haddaad wax su'aalanaysaan mu'miniinow, mataacan alaab, fas'aluuhunna weydiiya, min waraa xijaabin xijaab la'aan. Abadan lama ogola. Waayahay, xijaabkaasaa soo degay. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay waxaan ka waafaqou leeyahay arrimo aan mar waliba nabiga kala tali jiray oon dhihi jiray ilahay rasuulkiisu haweenkan haweenkaaga nin faajira iyo nin baariba waa uu soo gelayahay, ha xijaabtaan haweenkaaga xijaab, ilahay rasuulkiisa aan dhihi jiray mar oona. Markaasaa ilahay xijaabka soo dejiyo, ilahay ugu waafaqo subxaana wa tacaala. Maqaamu Ibraahim gadaashiisa lagu dukadana waa dhihi jiray, ilahay way waafaqay uri.
Soo ma arkaysa, meelo badanaa jirta oo muwaafaqaatu Cumar la yidhaha. Marka tale uu soo jeediyey ee Qur'aanka taladiisii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aahe, Ilahay wuxuu yidhi subxaana: weydiiya min waraa'i xijaabin, ka su'aala. Daalikum kaas atharu, daahiraasho badan, ma arkaysa, liquluubikum, quluubtiina, iyo quluubihina, quluubto haweenka. Wamaa kaana lakum, idiinma sugnaanin, an tu'duu rasuulallah, inaad dhibtaan, walaa an tankixuu aswaajahu, inaad guursataan idiinma sugnaanin, min bacdihi, nabiga markuu ka bacdi, abadan, weligeed. Ina daalikum kaas kaana wuxuu ahaada dheh cadiiman, mid weyn, cinda Allahi, ila agtiisa ku weyn. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an ow tukfuu, aad qarisaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin caliiman. Marka aayadaha axkaamta waxay u baahan yihiin wax yaroo waqtigay u baahan yihiin. Raalli hadda 5 daqiiqa hadda raacday biidni Illahi alkariim. Marka birritoola ayaan wax yar kaga naqaynaa aayaddan dambe, intaasaan ku sameynaa. Marka hada billahi towfiiq, wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.